Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi meeqaamkiisu sareeyo oo uu hogaaminayo muddooyinkii u dambeeyey socdaal loogu magac daray socdaalka hawdka iyo buuraha ku marayay gobollada iyo deegaanada dalka ayaa waxa uu wafdigani saaka xilli barqaa uu ka soo kici timay caasimadda gobolka Togdheer ee Burco, iyagoona u soo jeeday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigani intii uu ku soo guda jiray socdaalkani ayaa waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo shacab aad u tiro badan oo ay horkacayaan mas-uuliyiintani ayaa wafdiga soo dhoweyn ballaadhan kala hortegay xadka kala qaybiya gobollada Saaxil iyo Togdheer, waxaana ay dadweynahani ku labisnaayeen islamarkaana ay luxaayeen calanka astaanta u ahaa qarankani Somaliland, iyagoona adeegsanayay halkudhigyo ay ku ammaanayaan kuna soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisaba. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay qadar nasasho yar oo kooban ku qaateen degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, halkaas oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariic dhowr ah oo ay xukuumaddu ka hirgelisay degmadaasi, kuwaas oo ay ka mid yihiin yegleelidda dhismaha dugsi cusub oo ay xukuumaddu ka dhistay degmadaasi, iyo sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo dhisay saldhigga dhexe ee degmada Sheikh. Kormeero kala duwanna uu kusoo sameeyey dayactiro lagu sameeyey saldhigga dhexe ee degmada Sheikh, isaguna halkaasi madaxweynuhu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska degmada Sheikh.
Somaliland dugsiga tababarka Sheekh ku soo dhawaaw madaxweyne.
Sidoo kale waxa uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ay mas-uuliyiinta degmada Sheikh u qabteen furitaanka mashaariicdaasi uu madaxweynuhu xadhigga uga jaray, iyadoona ugu horeyntii munaasabadaasi daah fureen barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo mas-uuliyiinta degmada Sheikh iyo sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka degmada Sheikh oo si isku mid ah madaxweynaha ugu soo dhoweeyey degmada Sheikh iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Mar labaadka madaxweyne, adiga waftigaagu waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil oo iminka aynu joogno runtii degmada Sheekh. Dadka halkan tuban ilaa saaka waxay u taagnaayeen waddada oo ay dano badan uga seegaan, arday yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba. Madaxweyne, waxay ahayd soo dhoweyntaada oo ay runtii aan eegaynay markii hore waqti fiican inaan helayno oo aan meelo badan ku soo tutusno. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa weeyaan haddana waan isku soo noqday, waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Aqalkii martida ee ay caawo kale suuragal noo ahaan lahayd inaad noo hoyato madaxtooyada, waxa weeye isagana waxaanu jecel lahay in hawshiisii imika la bilaabo oo aad maanta haddii Alla yidhaho reer Shiikh ugu bishaarayso inuu dhismayo isaguna.
Shiikh waa iib madaxweyne degmada Shiikh waanu ku arkayna markaad xadka maraysay buur iyo bannaan magaca la baxay ilaa xadka dhereeran waxaad ku farxanaysa biyo bay haay meel laga dhaafay ma garan mayno annagii intan u jirnay. Madaxweyne, waa xaqiiqa, waxaanu kagala hadlaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, sharaf baanu kugu soo dhawaynaynaa, sideed waad wanaagsan tahay, wax walbaanu ka hadlaynaa maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu goob fagaaraha kala hadlay shacabkii sida ballaadhan u soo dhoweeyey ayaa uga mahadnaqay dadweynaha degmada Sheikh sida mug iyo miisaam kale ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisaba.
Dadweynaha reer Sheekh ee aad iyo sida aad iyo aad aad ugu soo dhaweyseen waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh, waa sidii dhaqanka idiin ahayd, waa sidaa weligii samayn jirteen. Sheekh aniga waxay leedahay si gooniya ayaan ugu xidhanahay, taariikhyan waxbaan ku soo bartay, taariikhyan waa la xidiiday, waa nolol fiican iyo taariikh wanaagsan baa naga dhexaysa. Marka special waxaa kolley iyo kolleyba xidhiidhkaasi waa midaan aad iyo aad u qiimeynayo. Waxaan idinku mahadinayaa idinkoo milicda taagan sida qiimahan aad noo soo dhaweyseen mar walba caadadeedin ahayd.
Waxyaabihii la soo tilmaamay iyo baahiyaha jira, meel laba baahida lama wada dhammayn karo, laakiin waxaanu dalka u wareegaynay inaanu xogaal u noqonno meel walba baahida ay qabto iyo waxay sheeganayso iyo waxa dadkeedu u baahan yahay. Waxaanu madax ugu nahay ee mas'uuliyadda u haynaa ee xilka u haynaa waa dadweynaha, baahidiisa iyo danihiisa inaanu tixgelinana waa lagama maarmaan, waa khasab. Markaa waxaanu waa tixgelinaynaa baahiyaha sheegateen, insha Allahu tacaala wax waanu ka qabanaynaa, waxna waa ka fulinaynaa sida waajib uu xilku nagu saaran yahay. Sida aad noo soo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad baanu ku mahadinayaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo waftigiisu waxay ku soo guryahoydeen magaalada Berbera oo ay si heersaraha ugu soo dhoweeyeen shacabka reer Berbera. Waxaana la filaya madaxweynaha Somaliland intuu joogo magaalada Berbera inuu xadhiga ka jari doono mashaariic dhowr ah ay xukuumaddu ka hirgelisay degmada Berbera. Khaalid Xasan Nuur iyo weliba Sakariye Cabdi Caabi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.